Qofka muslimka ah haddii uu dhinto isagoo dembi badan kasbaday, toobad keeni waayeyna, xaaladiisu maxay tahay? Markuu dhinto maxay noqonaysaa xaaladiisu?
Bismi llah. Qofka muslimka, qofku hadduu dhinto oo kelimad tawxiidka ku dhinto, asagoo islaama au dhinto, macaasi kasta uu galo, waxaa loo rajeynaya laba midkood buu ku dul wareeganayaa: ama ima Ilaahay cadligiis ama ma garanaysaa naxariistiis iyo fadligiis. In yucadibna fabimaxdi alcadl wain yarxamna fabimaxdi alfadl. Haddii qofka dembigii Ilahay inuu u dhaafan waa dhici kartaa dhammaantiisba, oo Ilaahay fadligiis ugu baaqo oo subxaana wa tacala u siiyo. In loo qabsado, loo cadaabo waa dhici karaysaa, laakiin mar kastaba hadduu kelimad tawxiid ku dhintay isagoo daacad ah, waxa weeya khayr baa maarata ku dambeynaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaan shirki ahayn Ilahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Marka qofku inuu maaratay toobad keeno fiicanta, lakin hadduu tawxiidka on ku dhinto, maaratay labadaas bo midkood ayuu noqon doonaa: in Ilahay naxariistiisa geliyo oo dadka uu ku daro, uu yihahdo adduunyadana waa kaa asturay, haddana waa kuu dhaafaya, si xadiis saxiixa kusoo aroortay, iyo in loo ciqaabo kabacdina maarata Ilahay jannada uu ku dabamariyo subxana wa tacaala. Nacam.